Ka ah muxuu ahaa le victimisationka samaynaye le waa leecaayay, waa leecaayay. Dastuurka Somaliland eedu waa loo siman yahay. Qof wal oo Somalilander ah oo Somaliland ku nooli dastuurka Somaliland wuu u siman yahay. Somaliland waa wadan muslina oo dastuurka Somaliland waxay ku qorantay Somaliland inuu wadan muslina yahay. Wadanka muslimkaana diinta islaamka waxay tiri lagu qoro. Diinteena islaamkuna maxay tiri? Laa faraqa bayna alcarabi walcajabiyi ilaa bitaqwa. Yacni taqwada quriyaata ayaa lagu kala sarreeyaa ee qabiil laguma kala sarreeyo. Number one waa ta. Number two, inaan ka yar waa ajahanabi. Dadka reer Somaliland muwaadiniinta wuxuu kala siman yahay nabadda, inuu nabad ku noolaado, inuu ka shaqaysto, inuu wax ka barto Somaliland, laakiin kamana codayn karo, iskamana soo sharaxi karo haddii uu sharci ku joogo weeyaan, uu ninkan fiise uu ku joogo Somaliland weeyaan. Laakiin hadduu nin migrant amba clandestine yahay oo meesha usoo ceesh doontay oo Soomaalinimo lagu hayo, dee edab ha yeesho, ha fadhiyaan leeyahay. Dhulkiisa edab ha fadhiyo, dhulka edab ha ku fadhiyo, dadkana yuu cambaarayn, dadkuna ha iska qabtaan. Dadka sidaasoo kale loo martigeliyey ee akhlaaq xumadeeda darrada wadda, haddii ay marti edeb la noqon waayaan, dee borderka hala geeyo. Intaasaan ka odhanayaa. Eedo waa victimisation buu samaynayaa, wax buu raadinayaa, lacag iyo hayay waan baayey caawiyay weeyaan. Markaana dee ha shaqaysta, waa 20 jire, nin walba gacantiisa biyo kaga dhargayay. Sheekadan Xamse Somaliland, anu waxaan doonayaa number one, horta eedo, number one, haddii Xamse uu yimaado, allahuma salli cala Maxamed, Laascaanood uu yimaado, caalamka waxay tusaysaa, way Somalilandna ka hadli weydo, in Somaliland ay maamul goboleed tahay, inuu Xamsena yimi meelihii Somaliland maxay hayday inay Somaliland maamul goboleed tahay, Xamsena uu yimi maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya ayay tusaysaa. Taasna eedo horey u dhacday. Xamseed anuu la iima soo taagay qiyaamaha, laakiin dad aan 100% ku kalsoonay waxay dhaheen 24 saacadood gudahoodu Xamse Hargeysa joogay. Taana waa lasoo xaqiijin doonaa, markii horuu dhuumaalaysi ku joogay. Haddii laakiin maanta uu yimaado, uu si public ah ku yimaado, uu tasaawira iska soo qaado oo xaqaaqiga la keeno.
Waxaad leedahay yani Xamsaaba yimi Hargeysa oo yani si dhuumashaa ku yimi?
Absolutely eedo, waa la sheegayey, waa la sheegay. Aniga qiyaamaha la iima soo taagayo, laakiin dad aan ku kalsoonahay baa ka sheekeynayey oo yidhi, oo hal qofna ahayn, labana ahayn, saddexna ahayn.
Waa loo soo niqaaba baa la yidhi.
Ya.
Waa loo soo niqaaba baa la yidhi, xijaab dheer oo isaga lugihiisa dhaadheer la eg baa loo soo sameeyey.
Ayay. Anigu waxaan maqlay horta Tukriguuba jiraa oo Tukrigu u dhoofay. Meesha Tukrigana waxbaa lagu soo karkarinayaa. Aniga laftigaygu arrintaas shaki waan ka muujiyay, yacni armaaba bal ku soco.
Ii yara daaya please, hadalku iga lumayaaye. Kolkaa eedo, haddii ay sidaa noqoto, uu Xamse yimaado, uu tasaawiro kusoo galo, oo xaqaaqiga la keeno, oo telefisyoonada caalamka laga tuso Laascaanood oo Somaliland borderkeeda ka tirsan inuu Xamse yimi, waxay ka dhigantahay Somaliland inay gobol maamuleed tahay, uu Xamsena yimi gobol maamuleed ka mid ah Soomaaliya ayay ka dhigantahay. Caalamkuna wuu arkayaa ictiraafka Somaliland iyo sovereigntyga Somaliland iyo wax walba bartaasay ku baaba'aysaa. Haddaba anu waxaan doonayaa dadka reer Somaliland inay shujaacnimo iyo iraado intay isku darsadaan, qabiilka waxaa la yidhaahaa banaanka iska dhigaan, dadka dowladda u ah ee matalaya intay hor istaagaan, ee journalistayaashuna ay xiniya isku yeelaan, rag iyo dumarba, ay soo weydiiyaan wasiirada iyo baarlamaanka Somaliland iyo dowladda Somaliland, la soo weydiiyo oo la yiraaho: "Meeshan maad u soo shaqo doonateenoo waxaad tihiin opportunist, just dad soo shaqo tegay baa tihiin, mise dad qarannimada Somaliland siday tahay iyo dastuurka Somaliland u shaqaynayaa tihiin?" Haddii ay yidhaahaan "Yes, waxaan nahay dad qarannimada Somaliland aaminsan iyo sovereigntyga Somaliland," reaction degdega inay ka bixiyaan weeyaan eedo. Xamse reaction degdegana sheekadiisan oo waraaqa laga soo qoro, oo af walba lagu soo qoro, oo telefisyoonada laga soo hadlo, wasiira daakhiligu ka soo hadlo, wasiirka arrimaha dibaddu ka soo hadlo, oo Xamar halkay tahay la fadhiisiiyo, oo waxay tahay la tuso, oo Somaliland eedo gurgurashadana iska daayaanay wadada cad ee highwayga intay mareen 130-ka ku socdaanba 150-ka ay xaqooda raadsadaan. Haddii kale laakiin ay aamusnaadaan oo sidaa u aamusnaadaan, waxay ka dhigantahay dowladda Somaliland iyadaa kula socota, tii horuu yimina xaqiiqay noqonaysaa, iyagaana og, iyagaana u saxeexay. Sheekadana halkan ka hadalay unbaanay dowladda Somaliland doonaysa ay ahayd inay labadii gobol ee Soomaaliya ka register garaysnaa ee maxay ahaydeen gobolada labada gobol ee waqooyi ahaa ina la celiyo Oo gobolka bari maxay haydeen Soomaaliya ahaa, labadii gobol ee Soomaaliya ahayd ee UN ta ka register garaysnaa, ina gobolka xagga bariga xiga intoo lagu soo celiyo, la celiyo oo la siiyo reer la siiyo Xamar lagu daro, kabacdina gorgortan laynugula galo, la yidhaaho intii.
Gal.
Anigu ku dheeraan maayo, laba qodob baan doonayaa inaan yaro taabto. Qodobna waa qodobka ninka kan abwaanka waxaan ku leeyahay October. Qodobna waa qodobka maxay tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Caawa waa weekend timena waynu haysanaa, dadka wixii aan shaqaynaynin dee aynu isu dul qaadano. Okay, ku soco.
Waa sax, anigu waaba seexanayaaba oo aroortaan mooni leeyahay. Marka waan idinsii salaamaya intaan labadaa kelmadood idhaahdo. Anigu injineerka waa ka aragti duwanahay. Intii aanu Mubaarak soo hadlin oo odhanineen waa la eryanayaa. Isla wiiggii dhoweyd wuxuu ninkan soo qaaday hees uu gabadhiisii u qaadayo oo uu maxay tahay ku sheeganayo inay kala qaaran yihiin oo ay kala maqan yihiin, oo uu leeyahay walba haddaan walba aad adiga ahay anigu saa cidna kaagama tageene uu leeyahay buu soo qaaday. Isla markaana wuxuu ku xejiyey tan ayuu ku xejiyey aheen inuu cunsuriyad haysto. Soomaalidu waxay tahdaa kor waayeel waa wada indho. Annagu Yurubna waa joognaa, interviewgana waa naqaanaa. Gaalku iskama rumaysanayo Ingiriis baan joogaa, nin Somaliland joogaba ay guursadaan la ii keeno oo keliya. Uu ninku isagoo Somaliland joogaba waa isqabi kartaan baa la odhanaya, meeshaasi waa meel amniga, halku joogaad ugu tegi kartaa. Marka caddaymo inuu ninku horta
Laakiin hadda eegtood caday mid ha ka tegina, dadku waxaad moodaa inaan sharciga aqoonin, cidna aynan u dacwoonin. Qofku haddii uu citizen yahay, waxaa laga rabaa iminka Ingiriiska oo kale inuu ugu yaraan bishii 1500 oo lacagii soo gasho ama 28,000 sanadkii soo gasho, gurina uu haysto. Hadday dee qof caafimaad qabto tahay, dembina aynan faraha kula jirin, intaana way shaqaysan kartaa. Markaa eeg hadda, anigu waxaan 6 bilood baa laysugu keenaa xaasaska. Haddii qofku, eeg hadda, hadday iyadu qof dembi ka farafayow shaqaysana karta ay tahay, marka hadda taas laftigeeda eega. Eeg hadda, haddii qofku guri haysto, haddaynan sharci citizen haysanna, banaanka hadday joogto waa loogu keenayaa, shaqana cidi kama rabto. Eeg taas laftigeeda, xagga sharciyadda ha ka tegina.
Laakiin
Anagu wadankan aanu joognaa, qofku hadduu shaqaysto orod ayse uu xaas yahay ama caruur yahay la dhalay, waa orod. Taas wayna ogaataan. Ku soco.
Haddaba wadamaduna waa kala sharciya. Waa laga yaabaa Ingiriisku inuu sharci gaara haysto, laakiin annaga waxay ku xidhaan luqad bay ku xidhaan inuu qofku kusoo barto, maxay tay, ilaa grade nifotuya ayaa lagu xidhaa.
Luqad waa lagu xidhayaa, aha, taas taa yes, luqad waa lagu xidhayaa hadday citizen haysato, laakiin de waa qof yaroo dhalinyara, luqaddu wax weyn ma aha. Islaamo waaweyn baa luqadda ku yimaada.
Luqadda waa lagu Luqadda waa lagu xidhaa. Waxaa kaloo lagu xidhaa, maxay haytay, qofku marka uu halkan joogo, sidaasoo kale gurigayana waa lagu xidhaa iyo incomeka, labadaba waa lagu xidhaa. Laakiin gabadhan hadday doonto waxay doonaysaa si isbuud ah inuu ninkeedii loogu fududeeyo hawshiisa. Midgaan inuu yahayna caddaysay rabtaa. Waayo interview ninku wuxuu ka eegayay telefoonka si aanay hadalkii inantu ay tidhi iyo hadalku isagu odhanayaa si aanay interviewgii ay usoo dirtay isu dhaafin, isu qardhaafin oo kala hadal u imanin. Inanku wuxuu ka akhriyayay, sidaan anigu arkayay, wuxuu ka akhriyay telefoonku ka akhriyayay wuxuu odhan lahaa. Wuxuu kaloo yidhi uu raaciyey xaaskaygii Farxiye ayaa iyana hadli doontana wuu raaciyey. Marka anigu waxaan u maleeyey oo ay imika arrinka malaha dee laylaha xaqiiqadog, laakiin sida anigu de aragtida aan ka qabaa waxa weeye arrintaas ina
Dadku waxay leeyihiin nin horaa qaba. Haddii nin horey ku qoran tahay, haddii nin horey ku qoran tahay, taas laftigeeda xitaa waa ma dhibaan baan hay kuma keeni karto xitaa. Ku soco.
Arrin ma garanaysaa ay interview ba aniga igu arrintaas igu samaysantay, waayo hees buu markii horena kasoo horeysiiyey, isla markiina wuxuu warbaahintu soo istaagay isagoo eedaynaya dadka reer Somaliland. Weliba wuxuu eed ka sheegtay si aan loo odhan haddii lagu dhibaataynayay maxaa sharci meesha dowlad baa ka jirto, sharci baa ka jiraan, sharciga ugu tegi weyday. Ila waa laogyahay Somaliland meesha dowlad maxay tahay ka jirta iyo cadaalad iyo maxkamad iyo wax walba ka jiraan. Si aan loo odhan maxaad u dacwo tegi weyday, wuxuu ciidanku weeraro, wuxuu yidhi xagga ciidankaa laiga weeraray. Wax dhibaato ah oo loo geystay oo uu soo bandhigayna ma jirinin.
May cid su'aala weydiisayba. Problemku waxa weeye waa wax laysku ogaa, waxana waa wuxuu qofku hadduu dhibaato tirsanayo inaa wax fahantaan baa fiican. Iminka aniga haddii lay dilo, haddii qof wax igu sameeyo, haddii lacag layga dhaco, inaan foom ka akhriya maahe, waa inaan straight away calooshayda uga akhriyaa iyo waxa isoo riixayo igu dhacay.
wixii ku dhacay dee Daldalaa ila waaba wixii ku dhacay anigu sheegaa.
Laakiin inanku wuu akhriyaya walaal, maasha Allah.
Hahe. Waa waxuu foonkeegii midda kale Idaacadda wareysanaysay wax su'aala may weydiin xitaa.
Yaanay kala hadalo iman wuu akhriyaya.
Eeg hadda problemka jira inaan waxaan waa idaacadu lacag siiyey, la ballamay. Somalilandna idaacadii bay ka dhimatay. Idaacadaha laftigeeda inaynu ka hadalno oo wax laga bedelo weeye. Marka soo gaabi adiga laftigeeda.
Ha, waa sida. Marka arrinkaa inanka isaga waxaan kaga baxayaa aragtidayda. Anigu waxaan aaminsanahay interview inuu ahaa, inantina siduu sheegay iyana waa tii hadashay. Wax laga qaatay gurigiisa iyo wax loo geystayna kama hadlin. Hadalkiisu wuxuu ahaa hadal interview oo ka akhriya telefoon. Taasaanu aaminsanahay inay ahayd. Arrinta kale aan doonaya inaan kasii hadlo waxa weeye, dee Somaliland dowlad bay leedahay, dowladeediina waxaa laga rabaa inay ummadda u caddayso dee xuduudkii, maxay ay tahay, borderkii Somaliland ee maxay tahay 1958-kii la saxeexay, ee xuduudkii xuduudada caalamiga ee adduunka u degsan, maxay ay tahay, mar lala dhigay, miyay ka tanaasushay? Maxay uga hadli weyday, maxay ay tahay, faragelintan qaawan ee maxay tahay failure state kusoo qaaday, maxay tahay, Somaliland gudaheeda, ee sheegashada, maxay ay tahay, maxay tahay, gobolka Soolbari, maxay uga hadli weyday? Shacabka si reer Somaliland arrinkaa inay kasoo horjeestaan oo shucuurtooda muujiyaan miyaanay ahayn? Maxaa dadkeenii afka xiray ee aamusiyey? Warbaahintii meeday? Dowladdii meeday? Maxaa arrintaa looga hadli waayay, faragelintaa markii hore?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markii adiguba waxaad tihi hala gaabiyo, food caday meel wanaagsan baad dhigtay arrintaas laf hay, aad baad u mahadsan tahay.
Hayeyna.
Horta injineer dib soo qabso. Aad baad u mahadsan tahay, meel wanaagsan baad ka garaacday. Injineer, inaad dib u soo codso.
Su-aalaan weydiiyo ninka yar.
Hay, waay.
Batun baa beri yidhi, sheekay noo keenay, yidhi ina madaxweynihii hore Somaliland baa guri midgaan yaho oo xildhibaan ku helay. Ma laga yaabaa isna inuu isleeyahay midgaan baa laygu yidhi wax ku heshi?
Arrintaas suuragal ma tahay? Marka awal ma wuxuu yidhi, ma Muusa igu yidhi buu yidhi?
Wuxuu yidhi Muuse guri midgaan yaho. Marka dee waa tii daliil loo waaye, waxay ahayd sheekooyin la doonaya xildhibaan lagu noqday.
Dee inaad Batuun koley kan yani ninka yar teatal sarreeyuu ahaa, xitaa hadduu qofkan yar, anigu qof yaroo ka dhacsan baan u aqaanaa. Anigu waxaan u arkaa arrintaasi arrin magaca Somaliland. Eg ninkan ama isagaa dembi loo haystaa oo dembigii loo haystay uunbuu yacnihii waxaan oo bulaana u samaynayaa, iyada oo dee Somaliland imika meel walbana dee uu meelaha dee uu dhegdhegaysto oo dee cudurka Somaliland, nacaybkii Somaliland dadka galay uuna geli karaa. Waxaanan qabaa anigu in anigu waxaan qabaa xitaa cillad kale inay jirto, taas injineerku ka dhawaajiyey ee uu yidhi waxa dhici karta fankoodii baa hadda yani waxa weye aan loo yeedhin, marka share out bay u baahan yihiin inay meel kale u guuraan, la buunbuuniyo halkaas laftigeedu, taas laftigeedu waa suure. Habbooni Beelguban waad soo baxda.
Beelguba miyay qaadanaysaa?
Ku soco, maafon bay ku jirtaa. Engineer, soo noqo.
Haa, horta inan ka yar sida u hadlaya si fiican maaha.
Inaad arina keen haynagu wareerina, naga daayo waxaan sheegnad ha siinin.
Inaanan eeg sharciyadda Somaliland, eeg anigu dadka reer Somaliland waxay leeyihiin wax walba yeenan ka hadlin. Ilmaadeerayaalow, haddii ridhuusto, eeg, haddii ridhuusto rida maxaa ka dhuusiyey inaynu nidhaahno inagu haddii brobalayn eeg wadankeena dhexdiisa inaynu maaha buunbuunino, laakiin inankan yari hadduu Somaliland geef ku gafayo waa in sharci la mariya. Ha odhanina anigu waxaan ogolahay in sharci la mariyo.
Waa sax, waa sax.
Ninkaasi haddii xaquuqi ka maqan tahay Somaliland ay kaga maqan tahay, waa in loo dooda oo aynu u dooda, dad islaama baynu nahay. Hadduu sharciga Somaliland ku Isug habar, hadduu sharciga Somaliland ku gafayo oo uu beenowaas wax soo riixaya yihiin, waa in labada lugoodba inta laga jabiyey isagii hooyadiiba jeel la dhigaa.
Waa in loo yeedho hadday wixii kuu yimid dee.
War waxan dadkan waa laysku baariciyey, run baynu isu sheegaynaa. Ku soco habboone, laakiin daaya waxaan yaan laga hadlin war waxaas waa waxa
Anaa kaa soo horreeyey galmuudka habboone.
De maxaan qabaa? Iyadii waqtiga intaada iga soo horreeyay.
Anaa kaa soo horreeyey.
Meesha aniga insha Allah waa joognay marka noo timi.
Hajo.
Waa runteeda wallaahi ma okay, waayahay, habboon hadalka kulama.
Qofkan biyaha saydhinaya ayaan qofkan
Inta inamadii inoo imanayaan hablaho ku baashaala soo gaagaabiya, hadhow inamadii aqoon-yahaninta baan hadalka usii daynayaa iyagaa caawo dhan.
Qofkan ayaan la yidhaahda galdhe muudka biyaha iyo waxbuu sanqadhinaya.
Waa maasha Allah, qofka biyaa shubaysaa maaha inama dadkan kale maaha.
Wallaahi aniga maaha, aniga maaha, anigu malqacad baan garaacaya.
Ayaan, ayaan. Okay, gabadhan ayaan la yidhaahda galdhe muudka.
Waa ku soco, habboonay ku soco bal Adigu beergubeedna waad ku xigi doontaa.
Horta arrinkaas iyo muxuu ahaye inankaa yar horta si wanaagsan umuu hadlin. Wallahi inantaa dhaanta kulahaa Somaliland waa wallahi waa nici doona de haddaad nacsiya Somaliland darbaatay wadanka maadaa iskale mashaqaad ku leeday. Inanka yar waxa weeyaan inan yaroo dan leh, laakiin waaba la hadlo, waa la sheegay maanta dadka waa dad daroogalayasta, dadkan darooga lagu haystaa.
Eeg Habboon, yaa hadlay? Adiga laftigaagu yaa hadlay?
Waxa hadlay hablo reerkaabaa hadlay.
Eeg Habboone, hablo looma baahna. Dowladdii Somaliland ma ka hadashay ama ama ciidankii nabadgelyada?
Dee waaba hablahaas waaba Waa hablo innaga
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Xigmay, soo dhawow. Mar qura qolkayga maadiman xigmad duxaysa, walaa xigmad duxaysa waaba jecelahay. Xigmay, soo dhawow. Xigmaan u dirayaa xigma qolalka waxay buufisaa meelahaasi. Ku soco.
Marka horta taasi waa
Ma soo qabo maanta waabay doodaysay.
Inankaa yar
Oo xigma waa asxaabtayda berigii hore aan arki jiraa.
naagta
Salaam boqortooyayi waa ku salaam.
Ajaanabiga sharci in loo dhigaa fiican.
Waan soo dhawow.
Ajaanabigu waa dadka Somaliland degan ee ajaanabiga waa inay fahmaan inay wadanka ajaanabi ka yihiin.
Waayo qofka ajaanabiga
Qofkuna markuu ya
waayo qofka ajaanabigaad ka hadlaysaa.
Qof kastoo ajaanabi yahan Somaliland daran waa inuu fahmo wadanka inuu sharciyad ku deganayo.
Waa inan ka yar waa reer Puntland baa la yidhi, reer Somaliland ma aha.
Deesoo ajaanabi baa marka inagu reer Puntland baynu markaan soo ajaanabi maaha qof kastoo ajaanabi.
Horta eeg, hadalka caanaa la wadaaga, hadal lama wadaago.
Qof
Ee waa inaad fahantaan, qofku hadduunan Somaliland boorkeeda ku dhalan oo reer boorka Somaliland ka tirsanayn, ajnabi buu Somaliland ka noqonaya. Hadow salaam. Puntland dee Somaliland maaha. Markaa ku soco.
Yes. Qof kastoo ajaanabiya waa in dastuurku uu qoro sharciyada uu leeyahay iyo sharciga laga marayo. Qodobka kale rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan iinaantii la odhan jiray Gobson ee ahayd xildhibaan ka mid ah xildhibaanada magaalada Xamar fadhiya ee kasoo jeeda goboladeeda. Inantaasi daraad way hadashay, maantana way hadashay. Maanta hadalkeeda dhegeysto, waxay tidhi haddii Somaliland uu tago ninkan leehdo Xamsi, hadduu tago gobol Somaliland ka mid ah, waxaan u jeednaa in anaga nala burburinayo. Marka arrinkaas wuxuu noqonayaa arrin lagu kala baxo. Marka ninkii Xamse ee marxuumka ahaa horta ma iman karo Somaliland. Laascaanoodna inay tuulo Somaliland ka tirsan tahay xildhibaanadu maanta waxay ka sheegaysay baarlamaanka Soomaaliya horteeda. Qofkeen dhegeysta.
Miyaad dhegaysatay oo miyay hadashay inantaa yidhi? Are you sure?
Ay Yusuf anaa dhegeysta.
Yacni ma hubtaa, ma hubtaa baan ka wadaa.
Maxaa ma inantaasi daradootay hadashay ee ti mooshin baan ka keenana hadduu Somaliland tago.
Haye.
Maantay ku celisay haddana kalfadhigii maanta golaha Xamar ayay kaga hadashay. Haddii bay tiri madaxweyne ra'iisul wasaare, xitaa maanta waxaa ku tuftay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Garaaxa miyaa la odhan jiray, Saalax maa la odhan jiray mise Saalixi baa la odhan jiray?
Wuu hadlay isaguna
Laakiin ra'iisul
Ila marmar bay waxina taraan, ila kama daraan, waa kama darooyin. Bal ku soco.
Maya, xildhibaan Gobson wallahi bilaahi waaba naag baan ku waa adna oo yarun gabadhaasi. Maanta waxay tiri hadduu Somaliland tago oo magaaladii Laascaanood uu tago, Sool waa Somaliland. Halkaa waxaa ka jira bay tiri in dad la burburinayo oo dee dagaal lagula jiro dad, arrinkaasna lagu kala bixi doono. Marka ninkii waa la sheegay, mana imanayo, mana iman kara. Marxuumkii halkan uma soo socdo, Sool buuna imanaynin, mana iman karo. Hadduu yimaado mooshin baa laga keenaya. 66-ka xildhibaan ee Dir waxay keenayaan mooshin. Dee Xamarna ma rabto inay burburto oo dee nin walba wuxuu ilaashanayaa danihiisa gaarka afar lixdankooda duu.
Bal intaa Habboonay, adigoo hadalkaaga wata, marka aynu ka nimaadno mooshinka laga keenayo Somaliland, access iyo awood ma u leedahay? Ila hawada waa hawadii Somaliland. Access iyo awood ma u leedahay inay Somaliland hawada khalkhaliso ama tallaabo military hawada ku qaado ama hajabidka adduunyada oo kale dacwad loo diro oo aynu ka hadalo arrintaa? Innaga laftigeenu reer Somaliland access ma u leeyihiin? Waxay tahay qolada sharciga yaqaanada arrintaa la weydiin doonaa. Ku soco.
Horta arrintaas waxay noo fiican injineerkaad weydiin doontaa, taa ma garanayo, laakiin waxaan keliya garanayaa oon indhahayga ku arkay maanta inuu inantaa yar ka hadlaysay arrinkaas Somaliland, muhiimna ay tahay dowladda Somaliland inay ka hadasho oo ay tahay haddaba nagu soo xadgudubtana gobol Somaliland kamid ah aad imanaysaan, dee wayn dagaalaman.
Injineerkii baa soo galay habar injineerkii.
Inay dowladda Somaliland baa muhiim inay kasoo hadasho, laakiin anigu arrinkaa ma garanayo, kuna socda.
Beelagubay qaado. Waxaan doonayaa habluhu inay dhammaadaan, iga dhammaadaan. Beelagubay qaado. Injineer Sam Nuuraan ku xigsiinayaa, markaa dabadeedna waan inamadan kala horayaa. Xigmaa dabadeedna igu insha Allah markaan inamada kala hore ku xigi doontaa.
Maya. Ispasi injineerka si anigu waan iska yar waan dhegaysanayaa.
Ha, Nuuray qaado adigu haddaba.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Eedo, horta anugu inaan ka yare ajanabi.